Waxaanu maanta joognaa taliska guud ee booliiska maamulka Khaatumo, oo halkan uu fadhiyo janankii Generaal Siyaad, Salaadiin, cuqaal, culimo, saraakiil, guddoomiyihii degmada ee gobolka Sool, iyo sidaad miidiyaha ku arkayseen Maxamed Xasan oo ahaa inankii shalay markay saacaddu ay ahayd 12-kii aanu miidiyaha ku aragnay inuu ku xidhan yahay jeelka Laascaanood, isagoo waxa weeye cabanaya, ummadda Soomaaliyeedna ay ku war heshay. Dadka reer SSC waxay ogaadeen in Maxamed Xuseen uu xidhan yahay markay saacaddu ahayd 12-kii ilaa 11-kii inta udhexaysa. Markii aanu aragnay, dhegaysanay arrinkaas, waanu ku hawlgalnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya jananka ciidanka booliiska iyo dadkii soo xidhay oo runtii markaanu talo ula tagnay iyo hadal wanaagsan naga aqbalay. Waxaa u dhexaysay markaanu daawannay iyo markaanu soo daynay ilaa saacadii badhba u dhexaysay. Intaan casarka la gaadhin, Maxamed Xuseen wuxuu joogay hoteelka Xamdi, isagoo weliba waxa weeye waxa loo haystay ay ahaayeen wax daruuriya oo dalka iyo adduunkaba ka dhaca. Waxaanu maanta caddaynaynaa in hawshaas laga howlgalay, Maxamed Xuseenna uu maanta free yahay, afkiisa uu ku hadlayey isagoo miyir qaba, halkaa uu ka caddeeyey miidiyihii uu isagu duubay waxa uu gala jeeday oo uu isagu afkiisa ka yidhi: "Maxaa islaa jeelkaad kusii raagaysaaye, tolkuna ha ku ogaado, dadkuna ha ku ogaado." Waa inuu yara fariida wey, wuu ku guulaystay, waayo haddaanu miidiya ka hadli lahayn cidina ma ogaatay. Waana caafimaad qabaa, waa ninkaa quruxda badan ee koofiyaddii sita, ee cimaamadiisii sita, oo maanta tolkii ag jooga. Ninkii ka duubaynaa waa ninkaa waxaa weeye dul taagan oo Maxamed la yidhaahdo Faandhe. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, halkan kiisas badan baa ka dhacay oo wadogti magaana ku bixinnay oo dadka deegaanka ka soo jeeda dad aan ahayn ay ama dad ku laayeen ama ay baabuur ku jirsiyeen baanu bixinay, annagoo reerahoodii oo miisaan leh oo capacity leh oo bixin kara aanaan weydiin. Maalin walba waxa weeye ciddaa aanu sii daynaa ama waa dad deegaanka ka soo jeeda ama waa dad deegaanka waxa weeye deganaa weeye. Runtii beesha Sade ee Mareexaan ee uu ka soo jeedo wiilku, waxaanu leenahay wiilku waa nin magaalada ku dhashay, deegaan ka soo jeeda. Haddii waxa weeye nin adeerkiiyo waxa weeye qoon u qabsaday uu xidhay, waa annagaa maantana soo daynay markaanu ogaanay, annagana hore maanaan ogeyn, xoolihiina waa annaga bixinay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa qoyskiibaa xoolihii bixiyey. Waxa weeye ninkaa waxa weye dhaawacu gaadhay, ardaagii soo xidhay inanku ka mid ahaa, ardaaguna aanu ogeyn ayaa haddana bixiyey. Halkaa waxaa cad in waxa weeye gobonimada ay ku jirto, wixii meesha ka dhacayna laga xun yahay. Dhammaan in aan laaliyo intii waxa weye ka qayb qaadatay ama ka falcelisay ama warku gaadhay ama diyaar u ahayd inay qoontaa bixisana waa u mahad celinaynaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa hawshaas inay dhammaatay, qoyskii bixiyey, Maxamed free yahay, magaaladiisii uu joogo, waxa weeye reer Laascaanood uu yahay, gurmad aanu ku imaan. Waxa weeye waxaasoo dhan markaan hoos waraysan waxay weli meesha laga soo saarin baan doonaya. Jananka ciidanka booliiska waxaan ka codsanaya, Maxamed waa reer Laascaanood, Laascaanood baan joogayaa buui, in aad ciidanka booliiska qorto oo magaalada shaqadeeda amniga iyo hawshiisa ka qayb galo. Intaasaan jenaraal kaa codsanayaa, igana aqbal. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.